أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 242aad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Lburuuj. Waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 85aad, aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay oo makhluuqiisa qaybo ka mida ku dhaaranaya kow, dadka xunxun ee gaalada ahi dhaqanka ay leeyihiin oo muslimiinta kula dhaqmaan hadday ka awood bataan labo, muuminiinta diintooda ku sabra ee ku adkaystee wanaagsan abaalka ay leeyihiin saddex, Ilaahay tilmaamo iyo awsaafo uu leeyahay ayana way ka warrami doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayo uunka iyo khalqiga oo dhan gaarsiinayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed bixinayay ee makhluuqa ruux walboo ka midana naxariis gooniya siinayay, aakhare haddii la tagana mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayay. Wasamaa'i, samadii iyo cirkii baan ku dhaartay, cirkii daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd, ama daatilburuuji, sarraynta u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la isugu ballamay, lagu ballamay oo laydinku hanjabi jiray. Wa shaahidin, mid markhaati kacaya, iyo wa mashhuudin, mid loo markhaati kacayo ama lagu markhaati furayaan ku dhaartay. Qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa, annaari, asxaabi naari, naarta asxaabtooda ahaa, naartii daatilwaquudi, huritaanka u saaxiibka ahayd. Id waqti ayaa la lacnaday, hum ayagu calayhaa, hareeraheeda ay ku sugan yihiin godadka, qucuudun, id waqti qucuudun hum ayagu qucuudun, kuwa farfadhiya ay yihiin, calayhaa ay xowlahaa, hareeraheeda. Wahum ayaguna calaa maa wixii yafcaluuna ay ku samaynayeen bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, kuwa xaadiroo fiirinaya ah, ama shuhuudun, kuwa ku markhaati furi doono noqon doona. Wamaa naqamuu, uma karahsanoo uma dhibsan, minhum, mu'miniinta, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen ma ahane, billaahi, alle, allihii alcasiizi, ee xoogga badnaa, alxamiidi, ee sharafta iyo mahadda lahaa, alladii allahaasoo lahu asagay u sugnaatay mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulalka lahaanshahooda. Wallaahu allana calaa kulli shay-in, wax waliba, shahiidun, midka xaadirkeehe waxaa weeyaan ogoo ujeeda weeye. Ina aladiina kuwa fatanuu gubay almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, huma lam yatuubuu, deedna aan ka toobadkeenin, falahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun, aseedooyin iyo beero, beerahaasoo tajrii ay qolqolayso min taxtihaa, iyadoo hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Daalika arrinkaasaana alfawsu, liibaan ah, alkabiiru, ee aada u weyn. Inna batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu.
La shadiidun mid aad u daran weeye. Innahu alle huwa asagaa yubdi'u khalqiga abuurkooda bilaabay, wa yuciidu asagaa soo celinayo, cajzi iyo wahsi midna kuma hayso. Wa huwa asagaana alghafuuru allaha dhaafidda badan ah, alwaduudu ee addoommadiisa iyo owliyadiisa isjeclaysiiyoo jecel. Dulcarshi carshiga midka uu saaxiibkaa weeye alle, carshigii allihii waxa weeyaan almajiidu ee sharafta lahaa. Facaalun mid samayn badan weeye limaa wax allaala waxa yuriidu uu doonayo. Hal ataaka nebi Maxamedow ma kuu yimid xadiiduljunuudi ciidamadii warkoodii, Fircawna Fircoon warkiisii ma kuu yimid, iyo wa Thamuuda Thamuud warkiisii. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed ayay kaga sugan yihiin waxaa la soo sheegay. Wallaahu allana muxiitun mid koobay weeye, min waraa'ihim gadaashooda ayuu ka koobay oo ma carari karaan. Bal huwa shaygaa la sheegay qur'aanun qur'aan weeye majiidun ee sharafsan, fii lowxin lowx ayuu ku dhex sugan yahay, maxfuudin ee la ilaaliyey. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku dhaartay dhowr qodob. Wassamaa'i daati alburuuj. Buruujka waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo sare ayaa buruuj loo yaqaanaa, waa sarraynta. Waxaa soo gelaya xidigaha, oo xidiguhu qoraxday ku dhex yaalo, cirkay ku dhex yaallaan, waana sarreeyaan. Waxaa soo gelaya dayaxa iyo qoraxda, waa buruuj. Waxaa kaloo buruujka loo yaqaanaa xidigaha iyo dayaxa iyo meelaha ay kala maraan oo manaasisha u aho ay kala degaanna buruuj waa loo yaqaanaa. In sarrayn marka lagu cabiro wax allaala waxa aan sheegnayna ay soo gudagalaan baa ugu muhiimsanoo. Wasamaa'i daatilburuuji, samadii sarraynta uu saaxiibka ahayd baan ku dhaartay. Walyowmi lmawcuudi, maalinkii la isugu hanjabay ayaan ku dhaartay ama la isu ballanqaaday. Waa maalinkee? Maalinka yowmulmawcuud ah waa maalinka qiyaame, maalinkaa qof walbeetaba uu sugahayo, maalinkaasaan ku dhaartay, waa maalin weyn. Wa shaahidin mid markhaati kaca ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin mid lagu markhaati kacayo. Kan markhaati kacayaayo waxaa weeye jawaarixdaada iyo xubnahaagaa kuu markhaati kacaya intaan meel kale la gaarin. Haddaad ummatu Muxamed tahay, Nebi Maxamed waa kuu markhaati furaya sala allahu calayhi wasalam. Ummad walibeetaba waxaa ku markhaati furaya nebigeeda calayhi salaam. Haddaad khayr samaysay, khayrkiibaa lagaaga markhaati furayaa. Haddaad xumaato samaysayna waa lagugu markhaati furaya. Dadku marka waa qeyb markhaati furaysa iyo kuwa lagu markhaati furayo. Waxaa markhaati furaya dhulkaa dushiisa aad wax ku samaysid. Waxaan gaari doonaa yowmaidin tuxadidu akhbaarahaa, wax allaala wixii war lagu dusheeda lagu sameeyey maalinka qiyaamo dhulku way ka warbixinaysaa. Marka waa lagugu markhaati furaya. Waxaan soo marray gacmahaagaa kugu markhaati furaya, lugahaagaa kugu markhaati furaya. Marka maalinkaas kii markhaati furaya laftirkiisana waan ku dhaartay. Kii loo markhaati furaya, mashhuudku waa ism mafcuul, wuxuu noqon karaa mashhuudun lahu iyo mashhuudun calayhi. Qof lagu markhaati furay iyo mid loo markhaati furay intuba makhluuqa Ilaah bay ka mid yihiin. Culimmada qayb baa waxay dhahaan washaahidin mid xaadira oo maalinka jumcada ah, waa dadkii imaanayay, iyo wa mashhuudin mid la xaadiro oo jumcadii la imaanayayna qayb baa ku fasiray. Shaahidkana culimada qayb baa waxay ku fasiraan waa maalinka jumce, mashhuudka la imaanayana waa Carafa. Macaani badan baa ku jirta. Qutila asxaabu lukhduud, qolyihii godadka uu saaxiibka ahaa ee godadka dhulka ku qodi jiray lacnade ha ku dhacdo. Maxay yihiin kuwaani? Kuwaan dhowr qolool dhowrkaba way lahaayeen. Waxaa jiri jiray nin saaxir ah oo gaal ah, boqor gaalu ahaa. Ninkaa gaalkaahi wuxuu sheegan jiray inuu yahay ilaahay, ilaahnimuu sheegtay. Wuxuu lahaan jiray dad faalalow ahoo faalka u fiiriyo oo saaxiriin ah. Waxaa dhacday marka ninkii noocaas ahaa, wiil yar ah ayaa ninkii saaxirkaha wuxuu ku yidhi: war waan gaboobay, intaana dhiban baan rabaa cilmi inaan kaaga tagee, wiil yaroo fahmo badan oo aan sixirka kuu baro ii keen boqo ilaahow. Ninkii boqorka ahay oo gaalka ahay oo ilaahnimada sheegtay baa saaxirkiisii saa ku leeyahay. Wiilashii hadduu fiiriyo wiilkii ugu caqli roonaa ayuu nin saaxira u geeyey, wuxuu wiilkaa saaxirkaa waxay bar.
Ilaahay towfiiq hadduu kula maago, adoo dad xunxun ku dhex jira baa Ilaahay ku caafinaya. Haddeerba soo xanuuna ma jiraanoo korona ma jiro. Magaaladaasoo laga yaaba dadku inay xanuunsan yihiin oo dadku dhimanayaan oo dhibaato qabaan, ba waxaa laga yaabaa dad badan haddana Ilahay inuu badbaadiyo xanuunkuna ku dhicin, dhibaatana soo gaarin. Adoo bay-a khaldan ku jiro, dadkeedu xun yihiin oo bulshadu khariban tahay oo maamulku khariban yahay oo dhan walba ka khariban oo ku dhex nool, baa laga yaabaa Ilahay inuu ku xifdiyo o ku ilaaliyo. Marka hadday dadku xun yihiin, meel laga laaya haddaad tagtay ishaa la iska ridaa qaacidaha qaadane, waxaad qaadataa Ilaahay xifdintiisa. Wiilkaasi nin wuxuu arka wanaagsan oo oday ah, ninkiiba waraystay, wuu ku qancay ninkaan. Ninkaan odayga ah meesha jooga waa nin muslim ah. Waagii dambe wuxuu yidhi, niyahow, inaan wax kaa faa'iidaystaan rabaay, maxaa xal ah? Dee saaxirkana waa la iisoo diro, wax ka baraaliya, anna kuma qanacsani. Wuxuu yidhi, anaa wax ku baraya. Wiilkii ninkaasaa wax bari jiray. Ninka noocaasihi wiilku intuu ku soo daaho xagga gurigana waa looga jaraa, saaxirkuna waa tumaa. Maxaa dhacay marka? Guriga markuu tago waa la tumaa, waxa la maxaad kusoo daahda? Saaxirkaa isoo daahiyey buu yidhahdaa. Saaxirkii markuu u tagana saaxirku waa tumaa, maxaad kusoo daahdaa? Xaafaddan kusoo daaha. Daahitaanku meeshuu ka yimidna dhexdoodaa nin sheekhoo fiican baa fadhiyo oo ninkaasaa xoogaa wax u meermeeriyo wiilka tawxiidka iyo wax ka saxa. Waagii dambeeta waxaa dhacay, wiilkii wuxuu noqday nin mucjisa. Wiilkii yaraa nin mucjisuu noqday. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka indhoolayaasha iyo dadka barasta qabaya inuu Ilaahay u baryo, u duceeyo oo ay caafimaadaan. Wiilkii marka waa lala yaaba. Hawshii noocaas ahayd markuu gaaray baa ninkii Ilaaha sheeganaya wuxuu yidhi, wiilka ha la ii keeno. Intaan wiilkii loo keenin baa ninkii macallinkiisa wuxuu ku yidhi, niyow, meel adag bay hawshaadu maraysaa, waxna waad baratay, nin karaamo lahaad noqotay, haddii la ikaa weydiiyoo lagu qabto ha isoo sheegan inaan wax ku baray, mu'min ahay, Ilaahay keligii rumaysnahay, halkaa joogo, ha isoo sheegi. Waayahay, waa isaga tegey. Khalaas, ninkii saaxirka ahayoo wiilka wax bari jiray baa wuxuu yidhi, wallahi sixir fiican baad baratay, sixirkaagi wuxuu marayaa hadda aan ku barahayay meel dadka indhoolayaasha aad buskaysid. Markaasuu yidhi, sixir maaha waxaan anigu sameeyey. Maxaa waaye? Dadkaan Ilaahay u baryaa, Ilaahayna waa caafiyaa. War xaggee waxaan ka keentay? Waa saas. Ninkiibuu u sheegay, wuxuu yidhi, nihu wiilkii bala ila arag. Intaan ninkii la gaarina nin indhoolahoo boqorkan ka ag dhowaan jiray baa u yimid, wuxuu yidhi, maandhow, sixirkaaga waa maqlay inaad nin fiican taho, dadka sixirka waxaas ku fiican, ibuskee buu ku yidhi, ibuskee, waa xanuunsanahay, indhaha ii buskee. Wuxuu yidhi, anigu indhaha ma buskeeye, Ilaahay baa dadka indhaha u caafiya, haddaad Ilaahay rumaysidna waan kuu baryayaabi. Ilaah muxuu yihi? Ilaahayga weynoo waaxidka haddaad rumaysid. Nin waddanka waxaa jooga dadka ka dhaadhiciya inuu Ilahay yahay sidii Fircoon oo kale. Marka ninkii wuxuu yidhi, Ilahay haddaan rumay indhuhu ma ii roonanaya? Oo kuu roonanayaan bu, Ilahay baan kuu baryahay. Ilaahay buu ninkii rumeeyey, asna indhihii buu uga tufo, wax uga akhriyo, Ilaahay buu u baryo, fay ninkii waa caafimaada, Ilaahayna waa rumeeyey. Boqorkii weligii ag taagnaa asagoo indhool asagoo lugeynaya u tegey. War ninkii wiilkii baa indhaha kuusoo buskeeyey? Suyo maya. Yaa kuusoo buskeeyey? Ilaahay baa iisoo buskeeyey. Oo Ilaahay sheegaysa muxuu yahay? Ilaahay koonkaan abuurtay baa ii buskeeyey, wiilkuna waa ii duceeyey. Wiilkii waa la qabtay, waa la ciqaabay, waa la dilay, waa la jir dilay. Waxaa la yidhi, ninka ku aafeeyey keen. Sidii loo dilaya dilkii markuu ka tambatay buu sheegay macallinkii hawshaan baray oo fiicnaa. Macallinkii baa la raadiyey, waa la dila. Marka wiilkii baa inta lasoo qabtaa waxaa la yidhi, haye, macallinkaagi waa la dilay, waad u jeedaaye, ilaahnimadan kaloo aa sheegaysa faraham ka qaasa mise adna waa lagu dilaa? Ka noqon maayo aniga, Ilaahay waa Ilaahayga waaxidka ah wey, mana ka noqonayo. Niman buu inta ku daray wuxuu yidhi, inankaan kaxeeya, buurta waddanka ugu weyn saara, buurta dhaladeeda markaad maraysaan soo tuuray, si asaga iyo wuxuu wataba isula dhintaan iyo ilaahan kale uu sheegahay. Wiilkii waa la kaxeeyey, ciidan dhan baa kaxeeyey, dabcan kharash baa ku baxay. Buurta dhaladeeda markuu marayo buu laba eray ku dhawaaq, wuxuu yidhi, allahuma kfinihim bimaa shi'ta, ilaa nimankaa dulmi bay ugu haystaan, addoon muslimaan ah, tawxiidkaasaa laygu dhibayaa, waxyaalaha aad khaladka ku saxdidna Ilaah waa tiro badan yihiin, ila oo dadka khaldan waxooda ku saxdide, Ilahu nimankaas dhibkooda iga kaafi. Buurtii baa inta gilgilatay, meeshii la rabay asagu inuu dhaco bay ayagu daateen, hal xabana kama badbaadin. Ayagii markay dhammaadeen buu asagoo keligii soo soconaya hadhow ninkii boqorka war xaggee ka timid? Suu meeshaad ii dirtaan ka imid oo raggii ciidankii maya baaba'e bi. Weliba baaba'e wuxuu u raaciyey, Ilaahay baa iga filnaaday buu dhibkoodii. Boqorkuna wuxuu maqlo wuxuu ugu necib yahay Ilaahan asaga ahayn in la sheego.
Ciidan kale u dhiba, wuxuu buurtaan iyo dhagaxaantan yarartaan intay ga dhaaftaan oo doontaan ku qaada. Waad garan kartaa doon shidaal iyo waxa ku baxaya naaquudayaasha iyo doontaan ku qaada badda bartankeeda markaad maraysaan. Tawxiidka waxaa weeyaan uu sheegahayay ilaahnimadan ha ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeno soo celiyo, hadduu ka noqon waayo bartaa aad maraysaan badda ka tuura, badda ku tuura. Weliba waxay la fiirsteen maalin baddu ay si u kacsan tahay. Waa la kaxiyey, ciidan baa kaxiyey. Bartii markii la marahayey ba wuxuu yidhi, ilah waxaa rabtay iga kaafi kuwaan. Hal maraa doontii dabagadoontay, ilaa caawa waa lagu sugayaa nimankii. Nag waa baaba'een ayaga iyo macaa doontoodii. Asna waa soo baxa isagoo lugeynayu yidhi, war xaggee ka timid? Baddaan ka imid. Ciidankii iyo baddii raggii aan kugu daray meeyey iyo doontii isaarnaa, ilaahay baa iga filnaaday. Ilaahana marka asaga soo karay la sheegahay. Waa wareera marka wuxuu sameeye male. Wiilkii baa marka la teliyey, wuxuu yidhi, niyahow inaad iga takhallusid ma rabtaa? Suyo haa, aad baan u danaynayaa, anaa kula talinaya, taladayda qaado. Suyo haye waaye. Ninkii dhammaa ilaaha sheeganaya wiil yarba hadda u talinahaya, cashar u yeerinahaya, casharka wiilkaas u yeeriyuuna rabaa inuu ku dhaqmo. Intaa maxaa ka keenahaya? Xilkiisaasu wuxuu ugu badbaadayuu rabaa inuu sameeyo, laakiin waa meeshuu ku baabi'i lahaa. Wuxuu yidhi, dadka isugu yeer, dadkoo dhan markaa isugu yeertid oo hal gooba isugu keentid ooy kulligood wada arkayaan, geed igu xirbi. Markaad igu xirtidna idil, markaad idilaysidna ereygaan adeegso. Muxuu yahay? Bismillaahi rabbi alghulaam. Ereygaas igu dilbi. Ereygu waa maxay? Bismillaahi, ilaahay magaciisaa wiilkaan ku dilahaya, allihii rabbi alghulaami, wiilkan rabbiga u ahaa. Dadkii o dhan buu isugu yeera marka, kulli meel allaala meeshay joogeen. Markii dadkii la isu keenay baa wiilkii la toogtay, waxaana lagu toogtay bismillaahi rabbi alghulaam. Dadkii baa waxay la yaabeen rabbigan la sheegayo iyo wiilkan diintiisa suu ugu adag yahay. Kulligood bartiiba waxay ka yidhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa yarkaa rabbiga uu leeyahay aan rumaynay ay ku yidhahdeen. Wax gacan ugu jiraa male. Saa boqorkii baa waxa lagu boqor, dhibaatadii aad ka cararaysaa kugu dhacdo, hal nin baa awal muslim ahaa iyo oday macallinkiisa ah, hadda laakiin shacabkaagii oo dhan baa wada muslimiin ah. Kilo kaloo marka waajaho wuxuu yidhi, xal baan raadinaya. Xalku waa maxay? Ciidankiisiibu wuxuu yidhi, godad ha la qodo. Godad waaweyn baa la qoda. Wuxuu yidhi, dab ha lagu shido. Dab baa lagu shida. Dadkaa iimaanka sheeganaya kulligood dabka ha lagu kaxeeyo bi. Qof allaala qofkii dabkaa markuu marayo ka noqda diintiisa sii daaye, qofkii diida diintiisa inuu ka noqon waayana dabkaa ku shida. Cajiibka dhacay waxaa ka mid a gabar yar ah, hooyo laba ilmood wadata ama saddex, oo mid nuujinaysa ayaa dabkii soo martay oo muslimad ah, ayadoo arkaysaa wiilasheedii kii koowaad lagu tuuro weynaa, kii ku-xigaa lagu tuura, kii yaraa oo naaska u dhigaysa oo dhabarkeeda saarnaa iyo ayadii markay hareen bay cabsatay dabkii inay gashay ka baqda. Waxay uga baqaysaa dabkana ayada nafteeda maahana, waa kan yarka saaran. Kii laftirkiisii baa hadlay, wuxuu yidhi, hooyo gal dabka, innaki cala alxaqi, xaq baad ku sugantahay, dabka galbi. Sidii bay dabka ku gashay. Qisadaasi marka waa qiso asxaabul ukhduudka, waa ninkii noocaas ahaa iyo dadkuu sameeyo godadka u qoday. Waxaa kaloo asxaabul ukhduud ahaa qaabkaa wax ku samayn jiray Fircoon, qaabkaasuu samayn jiray. Gabar waxaa jiri jirta layahaa Maashita, waxay u shanlayn jirtay gabar ina Fircoona, guriga Fircoon bayna joogi jirta, mu'minadna way ahayd. Ina Fircoon ma aha, waa gabar mu'minada, shaqaalay waxay ka ahayd guriga Fircoon. Gabar ina Fircoonna waa u shanlayn jirtay. Ina Fircoon marka waxaa ka dhaadhacsan inay ina ilaah tahay, aabbaheed Fircoonna ilaah yahay. Gabar muslimada oo adeegta gurigay uga shaqaysaa, laakiin iimaankeeday qarsataa. Maalinkii dambeeta iyadoo gabadhii u shanlaynaysa baan shalladii dhulka kaga dhacda. Wuxuu hadduu uurku kaa jecel yahay oo uurka aad ka jecesho aad qarisid, marmar baa afka kasoo boodayaan wixii. Shanladii markay ka dhacday tiri, bismillaah, ilaahay magaciisaan barakaysanaya. Meeshana ina Fircoon baa taagan. Say tiri, ilaahayga sheegaysa ma aabbahay ba? Say tiri, maya. Say tiri, waayo? Say tiri, waa aabbaha iyo adiga iyo anigaba ilaahaygiina abuurtay wey. Maad ka joogtid bay tiri warkaas, inaan intaa aabbahay u sheego inuu ilaah kala jiro ku qanacsantaa? Say tiri, haa, aabbaha ilaahigii abuurtay inuu jiro oo aabbaha ilaah loo yahay aabbaha u sheeg bay. Odaygii Fircoon aha intii baa laga dhaadhacshay, wuu u yeeray, ama adaa ilaahan aniga ahaynoo xaqa aaminsan? Say tiri, haa, rabbii wa rabbuka Allah, aniga rabbigay iyo adiga rabbigaagu waa Allah, addoon ilaahay baata. Markaasuu wuxuu yidhi, hala gubo. Inta god la shido, la qodo oo dab lagu shido, ha lagu rido. Carruur bay marka lahayd. Waxay ku tiri carruurtana suyo, adiga carruurta waa laidin gubaya.
Weliba wuxuu yidhi ayada ha loogu dambaysiiyo, marka hore carruurta ha lagu rido, sababtoo ah markay aragto cuqubada dhacaysa iyo inaan loo naxariisanaynin inay ka noqoto ay tirahdo maya, carruurtayda inay iga gubtaan ma rabo, diintii waan ka noqday hore, Fircoonow adaa ilaaha, intaasuu rabay. Nag oo u joojin weyda. Marka hal codsi baan wataa bay tiri, miga yeeli kartaa? Suu yidhi muxuu yahay codsigaygu? Waxa weeyaan bay tiri, markaadna gubtid aniga ilmahayga oo jirkayagu gubto, lafahayga intaad aroorsid inaad hal meela ku wada aastid, intaa ma ii samayn kartaa? Suu yidhi haa, waa ku gubayaa adiyo carruurtaadaba, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa lafihiina inaan meel ku aaso oo aan ku aruuriyo. Habeenkii Nabiyullaahi Moxamed la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, samo kastoo albaabada ka mida markuu sii maro, wuxuu Nebi Moxamed samadaa ka dareemaya caraf iyo udgoon. Malaa'igtii nebigu waday buu warsadoo wuxuu ku yidhi, udgoonkan iyo caraftan soo kankamaysa waa maxay? Waxaa lagu yidhi gabadhii noocaas ahaydoo dar Ilaahay loo gubay carunkii ka baxay baa Ilaahay sidaa udgoon iyo baraf uga dhigay, wuxuu uga dhigay iyo baraafuun. Waa carunkoodii iyo dhacankoodii wax saa u udgoon. Fircoon ma u malaynaysaa inuu udgoon yahay? Asaguna baddu ku bakti. Ninkii dhammaa oo sidaa sheeganayay baddu ku baktiyey. Gabadhiina Nebi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam baa toddobada samaba udgoonkoodii ka dareemay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dartii baa loo cadaaba. Marka halkaasaa dadkaa qayb ka mid a inta laga saaro minshaar baa la kala goyn jiray. Markaas la ohan jiray, haye ma ka noqonaysaa? Waa lagu sii wadaa. Diintaada ma ka noqon? Maya. Ilaa dabada laga geeyo. Markaasaa qaarra xagga u dhacaya, qaarra xagga, diintoodana kamaysa noqon jirin. Dadkii mu'miniinta ahaayoo marka godadka loo qoday, annaari daatilwaquud, waa naar huritaan u saaxiiboo la hurinayo. Waxaa cajiib ah, id hum calayhaa qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waa laba qodob. Labada qodob, qodobkood waxaa weeye, mu'miniinta dabka marka lagu gurayo, kuwii gaalada ahaa dabka hareerihiisay fadhiyaan, way u jeedaan mu'miniinta la cadaabayo dadka dabka ku gubanaya. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, mu'miniinta waxay ku samaynayaanoo cadaabkana waa arkayaan. Maxay ku tusinaysaa marka? Arxandarro. Dad masaakiin ah oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi leh. Waxaan ka wadaa laa ilaha illa Allah Maxamed dad ka horreeyey wey, Nabi Maxamed ummad ka horreyso muslimiina wey, ummadii hore oo ambiyada Ilaahay rumaysan oo cadaamayo, dab lagu gurayo oo jirkoodu gubanayo oo olol ka baxaya u jeedaan. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ma naxariisanayaan, in qalbigoodu qalalay oo aysan raxmad lahayn bay ku tusinaysaa. Waxaa tafsiir labaad ah, wahum ayagu calaa maa waxa yafcaluuna ay ku samaynayaan adduunkan bilmu'miniina, mu'miniinto gubitaankaas ah, shuhuudun kuwa ka markhaati farodan weeye qiyaamada, oo waxay leeyihiin hebel iyo hebel annagaa gubnay, dabbaanu ku ridnay, diin bay sheegteen, nebiyaday rumeeyeen, saasaan u cadaabna. Ayagaa markaa isku markhaati furaya. Hadda qofkuna hadduu mar isku markhaati furo bas wey. Labadaa tafsiirba waa sax. Markuu Ilaahay qolyaha ka warramay buu wuxuu Ilaahay ka warramayaa laba waxyaalood oo cajiib ah. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina, kuwaa mu'miniinta gubay ragga ah, mu'miniin raggay gubeen, iyo walmu'minaati, gabdha mu'minaada, uma lam yatuubuu, deedna aan ka toobadkeenin. Bal ereygaa cajiibnimadiisa waxaad u fiirisaa, dadkan gaalada ahay waxay laayeen owliyadii Ilaahay, gabdha mu'miniin ah iyo rag mu'miniinay dileen. Ha dileena dabbay ku shideen, dabka ha ku shideena god bay geliyeen, ha geliyeena way fiirsanayeen. In allaale inta dabkaasu ay dumbaaburo ka noqonayaan oo ka basbeelayaan way fiirinayeen. Ayagoo owliyadii Ilaahay sidaa u laynaya buu Ilaahay haddana wuxuu leeyahay uma lam yatuubuu. Maxaa ka muuqda? Hadday Ilaahay u toobadkeeni lahaayeen, Ilahay waa ka aqbali lahaa. Si kastoo dembigaad u gashay uu u weyn yahay, kuwa owliyadiisii laayay oo dabka ku shiday oo ku fiirsaday baa Ilaahay wuxuu leeyahay uma lam yatuubuu, aan ka toobadkeena. Xumihii bay ku dhinteene, low ay toobad keeni lahaayeen oo Ilaahay u noqon lahaayeen, Ilahay toobadooda waa aqbali lahaa, Ilahay toobadooda waa aqbali lahaa. Marka naxariista Ilaahay waasicnimadeeda ayay arrinkaasi ku tusinaysaa. Falahum cadaabu jahannama, aakhare hadday tagaan waxay leeyihiin jahannamo cadaabkeeda. Walahum cadaabu alxariiqi waa maxay? In la yidhahdaa iyana waa isla aakharadii iyo jahannamo cadaab ay ku gubtaan bay leeyihiin, waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda, adduunkana way ku guban doonaan oo silic iyo rafaad bay mari doonaan, waa cadaabu alxariiq, aakharana cadaabu jahannamo ayay geli doonaan. Markuu Ilaahay ka warramay mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka gabdhaha ah kuwii fitneeyoo gubay markii hore, haddana Ilaahay uu ka warramay kuwaas ayaga ah waxa abaal u noqonaya. Saddexaadna Ilaahay uu sheegay hadday toobad keeni lahaayeen Ilaahay inuu aqbali lahaa, ayuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'miniintii lagu xadgudbay. Bal ayaga xaalkooda ka warran. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat Dadka mu'miniinta ahee adduunkan markay joogaan iimaan saxa laga helay, camal suuban oo wanaagsanna la yimid uu Ilaahay raalli ka yahay, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Waxay leeyihiin beero waaweyn oo qof walba beero waaweyn uu leeyahay, hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen alfawzu alkabiir wuxuu ku soo arooray mowdican oo keli ah oo ah dadka iimaan iyo camal suuban laga helay. Alfawzu alkabiir, liibaanta weyn, dadkaa unbaa liibaanay, dadka noocaasa ayaa liibaanay oo guulaystay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa oo ku celiyay haddana wacdi iyo waciid. Wacdi uu mu'miniinta wax u ballanqaadayo iyo waciid iyo hanjabaad, dhaqankii hore oo xumaa kuwii lahaa iyo kuwa la midka imaan doonaba uu hanjabayo. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Rabbigaa way daran tahay. Horey baan waxaan usoo marray wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qabashadiisu waa daran taha. Ina batsha rabbika la shadiid. Marka Rabbigaa qabashadiisu way daran tahay, gaalada uu qabto hadduu doono inuu la xisaabtamo, abaalkooda farta ka saaro, aad bay u daran tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu isku tilmaamay tilmaamo dhowr ah. Innahu huwa yubdi'u wa yuciid. Yubdi'u waa maxay? Khalqiga abuurkiisa asagaa bilaabay. Wax kastoo koonkan ka jira Ilaahay baa abuuray, wuxuusan abuurin adduunkan kama jiraan. Bilowga marka asaga weeye. Wa yuciidu macnaheedu waa maxay? Siduu u abuuray si ka fududna waaba usoo celinaya, wax culays ku haya ma leh. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida wa huwa ahwanu calayhi baama soo marrayba. Inuu soo celiyo dib u soo abuuraaba sii fududba. Huwa yuciid. Kow, wahuwa alghafuuru alwaduud. Ilaahay waxaa ka mida tilmaamihiisa ghafuur. Ghafuur waa maxay? Dhaafid badane, weliba astur badan oo khaladaadka kaa dhacaya in badan oo ka mid a kuu asturaya. Wayacfuu can kathiir. Imise aad khalad gashay oo aan bani aadamku ka warqabin baa jira oo Ilaahay kuu ceeb asturay. Alghafuur marka uu ku asturay. Qafriga waxaa la yihahdaa koofiyad bireedda la gashado, halmadka iyo halmadku marka wuu ku aruuriyaayo dee madaxiina wuu qarinayaa, dhibaatooyinka kugu soo socdana difaac buu kaaga noqon. Ilaahay baa markaa ceebtaadii kuu qariyey. Marar badanna waxaa laga yaabaa adoo khalad galay xataa aan ka toobadkeenin inuu isaga kaa dhaafo. Wayacfuu can kathiir. Alwaduud waa maxay? Waa jacayl badane, addoommada u toobadkeena jecel oo aada u jecel. Khalqigiisu wuxuu la jecel yahay naxariista iyo wanaagga, asagaaba kula jecelba. Sida awgeed buu kuu yeeraya: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii khaladka galayow, ha iga quusanina, iisoo noqda. Adduunkan kama jirto qof khalad kaa galay qof cayrsada iisoo noqo. Asagaa kaa khaldan, adna waa cayrsanaysaa. Waxbaa lagu arkayaa daba bani aadamka marka laga hadlaya hawshiisa iyo xisaabaadkiisa. Ha qof kaa khaldan ood ogtahay inuu kaa khaldan yahay inaad iska daba socotid, kaalay, iimow, iisoo noqo. War muxuu kuu soo noqdo? Asagaaba kaa khaldan, qodhiyo xerada ka jab baa laga yaaba dadku inay ku yidhaahdaan. Laakiin Allahu taa waa ka duwan yahay. Adoo ka khaldamay oo ku xadgudbay oo diintiisa ku ciyaaray oo khalqigii dulmiyey buu wuxuu ku leeyahay: laa taqnatuu min raxmatillaahi, naxariistayda ha ka quusanin, dembigoo dhan baan kuu dhaafayaa, ii soo noqo, kaalay, waad khaldantay, kaalay, soo noqon, kaa dhaafe. Marka waduud weeyaanoo raxmadduu kula jecel yahay. Dul carshi, carshiga Allah u saaxiibka weeyaan, carshiga asagaa abuurto oo makhluuqaadkiisu ka mid yahay. Makhluuq intaan ognahay ka weyn carshiga ma jiro. Cirka iyo dhulalka iyo kursigaba carshiga Ilaahay baa ka weyn. Carshiguna intaba waa ka sarreeya. Carshigaas weyn yaa iska leh? Allah. Makhluuqa Ilahay buu ku jiraa. Almajiidu, Allaha sharafta badan weeye. Wax allaala wuxuu sameeyey Ilaahay waa ku sharafsan yihi. Hadduu ku cadaabo waa cadaalad buu kuu sameeyey, hadduu ku janneeyana ixsaan buu kuu gala. Marna Ilaahay ma khaldamo, wax allaala wuxuu sameeyana sharafuu ku leeyahay. Marka khafuur iyo waduud iyo dul carshi iyo majiid, facaalun, alla samayn badan weeye, limaa yuriidu, wax allaala wuxuu doono cid ka hor istaagi karta lama arko. Waxaan soo marray wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wuxuu Ilaahay doono maahan, idinku wax ma dooni karta. Macnaha doonitaankiinu kan Ilaahay kama dhex bixi karo. Facaalu limaa yuriid. Markii qisadan laga warramay asxaabul ukhduud baa Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Thamuud. Nabi Maxamedow, ciidamadii warkoodii war ma ka haysaayo? Makuu yimid? Maxaa waaye? Fircoon iyo Thamuud ciidamadoodii. Fircoon iyo qisadiisu waxay ahayd qiso qolyahan Carbeed oo Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay ee aad u yaqaanaan, u garanayaan inuu Nebi Muuse beeniyey, baddana lagu halaagay. Way yaqaaneen oo way isaga sheekayn jireen.
Reer Thamuudna guryahoodii iyo meelahay deganaan jireen baa ka agdhow oo lagu halaagay. Labadaa qolaba soo intay Ilaahay rusushiisii beeniyeen lama halaagin? Haa. Adigana kuwaan Carbeed oo Nebi Maxamedow ku beeniyey haddaysan ka toobadkeenin, halaag baa u dambayn doona, adaa guulaysan doona. Haa, niyad xumaanay Nebi Maxamedow. Bal iladiina kafaruu fii takdiib. Nabiyullaahi Maxamedow, kuwa waxa weeyaan gaaloobay waxay ku sugan yihiin beenin ee beeninayaan waxa aad ka warramaysid iyo waxyaalaha qaybiyaadka iyo bacdiga iyo isa soo saaridda. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Xalay baan waxaan soo sheegnay, adduunkan qof kastoo jooga waxaa kuu fudud ama dhici karta inaad ka carartid, laakiin Ilahay kama carari kartid. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Ilaahay baa koobay. Horay u carar, Ilaahay baa kuu jeeda. Gadaal u carar, Ilaahay baa kuu jeeda. Midig iyo bidixaad, Ilaahay baa kuu jeeda. Meeshaad aadaysidna asagaba iska leheba. Waaga carruurta ahayn baa waxaan ku sheekaysan jir, dawaco baa dayn waxaa ku yeeshay dhulka, dayntiibu iska bixin weyda. Markaasay waxay ku talagashay inay fakato. 12-ka hameenkii bay guuraynaysay. Subaxii waagu markuu baryay waxay istiri aanasati, welina dhulkii bay ku socota. Markaasuu yidhi, haye, dayntayda isii. Se waa cararta. 12-ka maalinkii bay soconaysay. Gabalku markuu isdhacay tiri, waxay tiri, caawa seexo. Markaasuu haye, dayntayda isii. Waa dhul iyo dawaco, xaggee bay kaga dhex bixi karta dawaca dhul? Marka dhulkiioo makhluuqaa sidaas ah, maxaad u malaynaysaa marka khaaliq Allah? Macnaha dawaca iyo dayn meel dayn isaga yeesha dhul ma jiro, laakiin waxay ka warramayaan dawaca inaysan dhulka dhex bixi karin, dawaco inaysan dhulka dhex bixi karin. Marka walilaahi almathalu laclaa, sina Ilaahay kagama faka kartid. Muxiit, qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ilaahay shay walba ogaal buu ku koobay, shay walbana wuxuu ku koobay qudro iyo awood. Marka sina Ilahay kuma cajisi gelin kartid. Miskiin daciifaa tahay, hadeerba hoggaansan, is ilaali. Bal huwa qur'aanu majiid. Waxaan laga warramayaa oo qisaskan sheegayaa waa qur'aan sharaf leh, fii lowxin maxfuud. Culimmadu waxay yidhaahdaan ummadda islaamka ah qur'aanka maxaa lagu tilmaamay? Majiid waa sharaf, soo maa? Sharaftaada nuqsaanteeda iyo dhammaystirankeedu hadda waxay ku xidhan tahay intaad qur-aanka Ilaahay u jirtid. Haddaad qur-aanka Ilaahay u dhowdahay oo aad akhrisatid oo aad la nooshahay oo aad ku dhaqantid oo aad jeceshahay oo in la isku maamulo la isku xukumo si walba aad ugu shaqaynaysid, sharaftaada waa heer sare. Haddaad qur-aanka Ilaahay ka gaabisay barashadiisa, haddaad ka gaabisay ku dhaqankiisa, haddaad ka gaabisay isku xukunkiisa, haddaad ku gaabisay isku caafintiisa, qur-anka waa la isku caafiya, waa la isku daaweeyaa, nuqsaan baa kugu jirto oo sharaftaadii nuqsaan baa ku jirta. Sharaftaadu hadda waxay la eg tahay inta qur-aanka Ilaahay aad u jirtid. Marka u dhowow qur-aanka Ilaahay, ha ka hijrooni. Fii lawxin maxfuud. Qur-aanku wuxuu ku sugan yahay loox, waa looxulmaxfuudka ee weliba la ilaaliyey oo in lagu xadgudbo laga ilaaliyey, mid laga ilaaliyey. Qofkii aakharo wanaagga aakharo raadinaya iyo aakharo adduunyada wanaaggeedaba, labadaba sharaftoodu qur-aankay ku jirtaa. Waasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, daatilburuuji, sarraynta u saaxiibka ahaa. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la isu la ballan qaaday. Wa shaahidin, mid markhaatiya ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati furayo ama loo markhaati furayo. Qutila, ha la lacnado, asxaabu lukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa, annaari, asxaabi naari, naarta asxaabtooda ahaa, naartii daatilwaquudi, horitaanka u saaxiibka ahayd iyo ololka. Id waqti baa la lacnaday, hum ayagu calayhaa xawlahaa, naarta dusheeda, qucuudun, kuwa farfadhiyo ay yihiin, walxaal hum ayaguna shuhuudun, u jeedoo arkaya, calaa maa waxa yafcaluuna ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta. Wamaa naqamuu, uma nabcaysan, ugama aargudan, minhum, mu'miniinta, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen maahna, billaahi, alle. Wax kale looma haysto. War maxaad nimankaa ku laynaysaan? Ilaahay keliyay rumeeyeen, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa, allihii alxamiidi ee mahadsanaa. Marka u fiirso, alcasiiz waa sifaadkiisa iyo magacyadiisa, alxamiid waa labo. Alladii allahaasoo lahu asagay u sugnaatay mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, iyo walardi, dhulalka. Waa tilmaanta saddexaad. Tilmaanta afraad, wallaahu alle calaa kulli shayin, wax waliba, shahiidun, alle u jeeda weeyaan. Wax walba Ilaahay, wax kastoo gaaladu inkirsan yihiin oo diidan yihiinna fartaa laga saari doonaa. Afartaa tilmaamoodoo marka Ilahay lagu tilmaamay alcasiiz, alxamiid iyo mulku samaawaati walardi inuu leeyahay iyo calaa kulli shayin shahiid.
Ina aladiina kuwa fatanuu gubay, fatanuu fitneeye waxaa loola jeeda way gubeen. Asalka fitnadana waxaa loo yaqaanaa dahabka marka la kala shaandhaynayo, la gubayo, sida intiisa wanaagsan loo soo saaro. Gubay almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka way cadaabeen. Uma lam yatuubuu, haddana aan ka toobadkeenin. Hadduu dil kaa dhacay, hadday xaqdarra kaa dhacday, abwaabta toobadu weli kama xirnee, way kuu furan tahay. Uma lam yatuubuu, deedna aan toobadkeenin, falahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun aseedooyin tajrii ee qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Webiyaal markaad beer joogtid, beertuna indhaha iyo waxa weya u roon tahay, biyana ay hoosteeda marayaanoo meesha biyalaana aysan ka jirin, ammaanna aad dareemaysid meeshaan inaad adugu leedahay weligaa ka guuraynin, aad baad u farxaysaa. Daalika arrinkaa la soo sheegay iyo barwaaqadaas ayaa alfawzu liibaan ah alkabiiru ee weyn. Inna badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid aad u daran weeya. Innahu alle huwa asagaa yubdi'u makhluuqa abuurkooda bilaabay, wa yuciidu asagaana soo celin doona, wa huwa allana alghafuuru allaha dhaafidda badan weeyaan, alwaduudu ee makhluuqiisiyo owliyadiisa jecel. Waxaad u fiirsataa alghafuur alwaduud, waxaa horeeya maqfirada iyo dembi dhaafka horeysa, waduudkuna waa dambeeya. Culummada qaar baa halkaa waxay ka milicsadeen qof kastooo ilaahay u toobad keeno oo ilaahay uu dembigiisa dhaafo, ilaahay wuu jeclaanaya. Marka haddaad rabtid ilaahay inuu ku jeclaado, sababkii dembiga lagaaga dhaafi lahaa ku dadaal, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Allihii dul carshi, carshiga weyn u saaxiibka ahayo asagu iska lahaa, allihii almajiidu ee sharafta lahaa, facaalun mid samayn badan weeye limaa waxa yuriidu uu doonayo. Waa nactiyeena, laakiin waxaa sax ah wa huwa alle alghafuuru allaha dhaafidda badan weeye, alwaduudu ee jacaylka badan oo addoommadiisa khayrka la jecel. Wa huwa waa mubtade, alghafuuruna waa khabar, inta ka dambaysana waa khabarun bacda khabar. Alwaduud, dulcarshi, almajiid, facaalun, kulli waa khabar. Oo mubtaduhu asagoo hal xaba ah akhbaar badan wuu yeelan karaa, khabaro badan wuu qaadan karaa. Wa akhbaruu biithnayni ow biakthara can waaxidin, hal mubtade intaasoo khabar wuu qaadan karaa. Marka macnuhu wuxuu noqon wahuwa alle alghafuuru dhaafid badana weeye, alwaduudu addoommadiisa jecel, dul carshi carshiga midka u saaxiibkaa weeye, almajiidu midka sharaftale weeye, facaalun mid samayn badan weeye limaa waxa yuriidu uu doonayo. Hal ataaka ma kuu yimid, waaba kuu yimid, xadiidu ljunuudi ciidamadii warkoodii. Fircawna waa bedel iyo Thamuud labaduba, waxaana laga bedelayaa xadiisuljunuud baa laga bedelaya, junuudkaasaa laga bedelaya. Fircawna fircoon warkii ma kuu yimid waa bedel, iyo wa Thamuuda Thamuud warkoodiiyo waa lagu cadfi. Markaa bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin bay ku sugan yihiin dhexdeed. Wallaahu allana min waraa'ihim gadaashooda muxiitun mid koobay weeyaan, oo cid ilaahay ka badbaadaysaa ma i jirto, cid ilaahay ka badbaadaysa marka ilaahay baa koobay subxaana muxiit. Bal huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye majiidun ee sharaf leh, fii lowxin lowx buu ku dhex sugan yahay maxfuudin ee la ilaaliyey oo shayaadiinta gacmahooda laga ilaaliyey. Suuratu Taariq waa suura makiyo ka mid ah qur-aankii Nebi Maxamed intuu Maka joogay soo degay. Suuraddaani qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 86aad, aayaadkeeduna waa 17 aayadood weeye. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarka gaar ahaaneed naxariisanayay. Waasamaa'i samada ayaan ku dhaartay, iyo waataariqi kii guuraynayay ama xidigii. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa adtaariqu kan guuraynaya uu yahay. Annajmu xidig weeye athaaqibu ee ifayo aada u ifaya. In kullu nafsin naf kasta Lamaa calayhaa la calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaaliyo oo dhowra. Falyandur ha eego al insaanu qofka bani aadamkaahi mima maxaybaa khuliqa laga sameeyey, bal waxa laga sameeyey ha fiiriyo uu ka samaysan yahay. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in biyo daafiqin ee boodayo xoog leh, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi xabadka dhexdooda. Innahu alle calaa rajcihi qofka noocaasee halkaa ka soo baxay soo celintiisa nolol kale loo soo celiyo laqaadirun mid awoodo weeyaan. Yowma maalin ayuuna Ilaahay soo saarayaa tublaa, ama yowma maalin buuna ahaanayaa soo saarkaasi tublaa la faydi doono assaraa'iru waxyaalaha qarsoon. Famaa lahu addoonka uma sugnaan min quwatin wax awoodoo asagu isku difaaco, walaa naasirin cid kaloo u hiilaysana ma leh. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, Ilaahay baa dhaaranaya, samadii daati rajci roobka u saaxiibka ahayd. Wal ardi dhulkii ayaan ku dhaartay, dhulkii daati sadci nabaadka iyo geedaha inay soo saarta u saaxiibka ahayde. Innahu qur'aankani la qowlun hadal weeye faslun ee kala saara ah. Wamaa huwa mana aha bilhasli jees jees iyo dheeldheel. Innahum gaaladu yakiiduuna way dhagrayaan kaydan dhagar, wa akiidu anna waan dhagrayaa buu Ilaah yidhi kaydan dhagar. Famahil u sug oo u kaadi Nebi Muxamedow alkaafiriina kuwa gaaloobay, amhilhum u sug ruwaydan wax yar u sug, wax yar u kaadi. Suuraddani waxay ku bilaabatay dhaar Ilaahay uu dhaaranayo. Wuxuu ku dhaartay suuraddan dhexdeeda samada kow, laba wuxuu ku dhaartay Ilaahay xidigahana labo Ilaahay wuu ku dhaartay. Wuxuu saddexaadoo ku dhaartay Ilaahay dhulkana wuu ku dhaartay. Wuxuu kaloo samada raaciyey inay tahay daatu rajci, dhulkana wuxuu raaciyey daata sadci. Rajciga waxaa weeye waa noqoshada roobka cirka waxaa ka soo noqnoqda mar walba roob. Caawa roob da'ayaa, hameen damuu da'ayaa, sanadka damuu da'ayaa, diraacdu doogiibuu da'hayaa, dayrtii iyo wuxuu imaanahayaa iyo gugii. Marka rajcigu waa ku celcelinta roobka, marka raxmaddaa mar walba xaggiisa ka soo noqnoqota. Sadcigana waxaa loo yaqaanaa yasadacuna waa inagii soo maraysa, waa tafaruqa. Dhulkii markuu roobku galo waxaa ka soo dhex baxaya geedo, caleen, nabaad, naq, beero, dalag, barwaaqooyin dhan baa ka soo baxaya. Ayb, intaba Rabbi wuu ku dhaartay. Annajmu thaaqib waxaa lagu fasiray daariqa. Daariqa waxa la yidhaha duruqa waa guuraynta habeenkii la guureeyo. Xidiga annajmu thaaqib marka laba macno labadaa waa lagu baxshay. Mar waa if hayaayoo ifkiisa ayaa wuxuu gaarayaa dee makhluuq badan gaaraya oo waa dadku u jeedaan habeenkii. Waa mar oo mugdigii habeenkii jiray xidigaasaa iftiiminaya, waa xidigaha waaweyn. Mar labaadna waa thaaqib oo xidigaha waxaan soo marray in loo isticmaalo shihaab oo shayaadiinta lagu garaaco, dhankaasna waa faa'iido kaleeto. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay in kullu nafsin lama calayhaa xaafid, naf walba korkeeda waxaa saaran xifdiye ilaaliya. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Soo maynaan soo marin korkaaga waxaa saaran malaa'ig. Marka xaafidkan maxaa loola jeedaa? Culummada qaar waxay leeyihiin dee waa malaa'igta acmaashaada ilaalinaysa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahane, waa malaa'ig adiga ku waardiyeynaysa. Habeenkii baad seexan, jirkaaga meel kastoo dalooshoon daboolnayn baad seexanaysa. Habeenkii markaad seexatay sanka ma daboolataa? Qof la sankan gufaysanahayaayo quraanjooyinka iyo cayayaanka iyo baranbarada iga gelaya weli maaragtay may. Afkana waad kala haysaa, farjigana waad kala haysaa, dabaduna kuma daboola, dhaguhuna kuma daboola, kulligaayo wada haawanayaad seexanaysa. Waagii baad waxaad soo toosaysaa, weliba kulligood dhacaan bay wada leeyihiin. Indhuhu dhacaan bay leeyihiin, sanku dhacaan buu leeyahay, afku dhacaan buu leeyahay, dabadu dhacaan bay leedahay, farjigii dhacaan buu leeyahay, waana wada daloolaa. Kullina maxay keenayaan? Wixii oo dalooloo dhacaan lahoo aan wax haddana awoodnayn cayayaanku inay kusoo daqaqamaan oo aadaanoo kaa galaan. Dhegihii waa sidoo kale, adoon intaa midna kaa gelin baa soo toosaysa. Maxaa dhacay? Waardiyaa ku saaran, malaa'ig baa ku ilaalinaysa, calayhaa xaafid. Sidaa awgeed baa culamada qaar waxay yidhahdaan Dadka bani aadamka ah hadday dad fiican noqdaan, malaa'igtaba ayagaa ka fiicnaanaya. See kaga fiicnaanaya? Qofka loo shaqeeyo iyo qofka shaqaysta, qofka loo shaqeeya iyo midka kuu shaqaynaya, adigoo laguu shaqeeya iyo kan kuu shaqaynaya, dee aadiyan waxaa la yaqaanaa dadka agtooda qofka shaqaalaha laga sarreeya. Malaa'igtu marka adoo iska hurdo, iska quurinayo, iska raaxaysanaya, waxay u taagan tahay adiga xifdintaada iyo ilaalintaada. Baranbaradaa lagaa tuuri, wax walbaa lagaa celin, gees baa lagaa marin, adaaba marka waxaa taa boqor la ilaalinayo. Haddaad laakiin fiican tahay wax kuu taraysa. Taasina marka waa suurtagal oo waa malaa'ig adigaba ku ilaalinaysa. Haddii la yidhaahdo in kullu nafsin lamaa calayha, bimacnaa ilaa buu noqonaysaa in kullu nafsin nafi ma jirto, lamaa calayhaa ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaaliya. Haddii lamaa la yidhaahdo maymka shadka laga daayana, in kullu nafsin naf kasta lamaa calayhaa la calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun ilaaliya noqonaysa. Ilaahay baa bani aadamka wuxuu xasuusinayaa oo ku leeyahay falyandur ilinsaanu mima khuliq. Bal bani aadamkan iskibrinaya oo ilaahay iska weynaysiinaya oo inuu u hoggaansamo diidaya, bal ha fiiriya maadada uu ka samaysan yahay asagu. Horta maxaad ka samaysantahay? Ilahay baa ka jawaabay, khuliqa min maa'in daafiq. Biyo markay soo baxayaan soo boodaya, biyahaasaa laga abuura. Xaggee bay ka soo baxayaan? Min bayni sulbi waataraa'ibi. Culammada waxay u badan yihiin asulbu waa dhabarka. Shahwada raggu dhabarkay ka soo baxdaa, tan dumarkuna waxay ka soo baxdaa taraa'ibta, taraa'ibtuna waa xabadka, xabadkay ka soo baxdaa. Labadoodiibaa kulmaya. Marka culammada qayb baa waxay yidhahdaan biyahan laga hadlayo waa biyaha raggoo keli ah, keligood baana labadaa meelood ka soo baxa. Sababtu waxa weeye daafiqa biyaha xoogga kusoo baxoo soo galma waa biyaha ragga yidhahdaan, kuwa dumarku saas ma ah. Laakiin sida raajixay saas ma ahane, biyaha ragguna dhabarkay ka soo baxaan, kuwa dumarkuna xabadkay ka soo baxaan, labadoodiiyoo kulmay labadaasaa lagaa sameeyey. Cajiib. Meesha aad ka soo baxday inay ciriirtaysa uma jeedid, dhabarkaasaa lagaa soo miira iyo xabadka. Halkaa ciriirigaa ilaahayga kaa soo saaray adoo candhuuf ah. Saakana bani aadamkaas masaajidda dhex fadhiya aad tahay, ciriiri adduunyoo ku soo maray inuu kaa saarana waa awooda. Haddaad murugo iyo tiiraanyo dareemaysid, ciriiri nololeed haddaad dareemaysid, mid caafimaad haddaad dareemaysid, mashaakil kale iyo problem guri hadduu ku haysto, ilaahayga ciriiriga dhabarka kaa soo saaray oo xubi kii riximka kaa soo saaray oo xabadka kaa soo saaray oo bani aadamka dhammayska tiran kaa dhigay, weli sidiisibu wuxuu yahay inuu wax walbeeta awoodo. Wuxuuna kula jecel yahay inaad waddo fiican martid, wanaag buuna kula rabaa. Ha quusan marka, weligaa naxariista ilahay ha ka quusani, ha ka quusani. Weliba marka lagaa soo saarayo, horey waxaan usoo mar, hal ataa cala linsaani xiinu min addahri shay-an lam yakun madkuura, hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waqti wax la sheegaba aadan ahayn baadan soo martay, haddana marxaladaana soo martay. Hooyo iyo aabba xaajadoodana gudanaya, ilaahayna ka raba awlaad wanaagsan inuu ka beeraad ka dhex beerata. Marka weligaa ha quusani, wax kastoo jeceshahood weyday inuu ilaahay ciwad ku siiyo. Haddaad caafimaad jeclaydo weyday, ilaahay waa kuu awoodaa ciwad inuu kuu bedelo. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war caafimaad ba qabo, wax walbaan qabsan jiro, waan xanuunsado. Waxaa dhici karta ilaahay xikmaddiisa inay saas kuu khayr badan tahay, oo haddaabaad sii caafimaadi lahayd lagaba yaabo inaad xarga goosan lahayd, laakiin sidaanu inay khayr kuu tahay. Iimaankaaga marka iyo qanaacadaada ku dadaal, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Mar walba ilahay baa mahadsan. Hadaad xanuunsan tahay, alxamdu lilah. Walidaalikuu nabigeena sheegay sabarka markuu ka hadlayay, qof aan mu'min ahayn lama siiyo. Waa maxay? Hadday dhibaata ku dhacdo wuu sabraya, sabarkiibuu ajar ka helaya. Xanuunkii aad xanuunsanayd baaba ajar lagaaga qoraya, dhibkii ku haystaaba ajar lagaaga qoraya. Maxaad ku heysa marka? Waa sabarka. Hadduu barwaaqo gaaro wuxuu jecel yahay uu helana ku kibri maayo, alxamdulilah, wuu shukrin, ajar buu ka helaya. Qof marka hadduu dhiban yahayna ajar hela, hadduu dheef sitana ajar hela, mu'minka bas baa jira, qof kale ma leh. Nabi Maxamed baan tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka ilaahay wax walba waa kuu awoodaa, halkaa kaa soo saaray. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay innahu calaa rajcihi laqaadir. Halkaas rabbigii kaa soo saaray, haddaad dhimatoo qabri gashid inuu qabri kaa soo saaro adoo nool oo caadiyo lugeynayana sidii buu u awoodaa, waa qaadir. Marka waxba ha u arkin bani aadamku markay ayagu caqligooda keliya ka shaqeeyaan, waxaa usoo baxaysa qofkaana waa dhintay, lafihiisi waa burbureen, hilibkiisi waa burburay, wixii oo dhan waa la cunay, dhacaankiisi dhulkuu galay, timihiisi middo meelbuu ku dhacay.
Qabrigiisa xataa wuu dhammaaday. Innaga xataa meelahan qubuurta aan ku xabaalno ayaan dhow qabri baan aasaynay, meyd baan aasaynay. Markii qabrigii la qoday, meeshii qabriga lagu qodaa waxaa loogu tegay maro jeexeed bas. Laf kuma jirto, hilib kuma jiro, wax kale kuma jiraan, waa hal mara bas. Waxaan isleeyahay maradaasu wax kale ma aha, waa qof hadda ka hor meesha lagu aasay oo intaa keliya ay ka soo hartay aaskiisa baan u malaynaya inay tahay. Nag qofkii xaggee aaday? Markaasaa u fiirisa, marka dad badan baa laga yaaba inay is yiraan walla kana waa adagtahay in la soo celiyo. Waana waxa gaaladu oran jireen, aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaama. Markaan dhimanno oo lafahayagii iyo ludkayagiiba aanu carro noqonno, xaggeena laku arkaaya? Waa laydin arki, waan laydin soo saari. Ha inta lagu arkaa weliba lagu soo saari, adna aad is arkin adoo bannaanka taaganba. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yowma tubla saraa'ir. Ha waxaa la soo saarayaa maalinka sirtu ay faydmi doonto. Waa la faydi doonaa sirta. Oo waa maxay? Waxaa la faydayaa wax allaala wixii kuu qarsoonaa oo aad dadka ka qarisay ama qalbigaaga ku jiray. Dad badan baa masaajidda ku tukada, soo midan arag. Dad badan baa jiro waxbay akhriyaan culummo ah, dad badan baa jiro ardaha wax akhrista. Ummaddaasaad arkaysaan kulligood waxaa laga yaabaa inaysan wada mukhlisiin ahayn, qeyb wax ka khaldan yihiin ay jiraan. Laakiin bani aadamku aysan waxba ka warqabin. Wadaadka wax kuu akhrinahaya inay caawa dar Ilaahay ka tahay inuu dan kale ka leeyahay ma ogid. Adiga asaga wax kuu akhrinayaan inaad dan caawa dar Ilaahay u dhagaysanaysid iyo inaad jaajuus tahay kaama warqabo, midna kaama warqabo, waxba kuma oga, masaakiin daciifa la yahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa jira maalin baa la faydaya, bannaanka la keeni. Caqiide xun haddaad lahayd, maalinka qiyaamay faydmaysaa. Haddaad adduunka xataa ku dhuumatid, camalka aad samaynaysa caqiidadu hadday kuu hanaagsaneed laakiin kuu hagaagsanayd, laakiin camalka ikhlaaska ee daacadnimadu ay kaa lunto, maalinkaasaa la faydaya, bannaanka imaanaysa. Haddaad macaasi la dhuumatay, maalinkaasaa bannaanka la keenaya. Yowma tubla saraa'ir waa maalinka sirta la faydaya. Marka khalaas sirtaa marka la fayda, marka Ilahay wuxuu leeyahay famaa lahu min quwatin walaa naasir. Qofka bani aadamka dhibaata markay qabato, laba awoodoodoo waxaa jira uu isku difaaco. Bani aadam ahaan baan ka hadlayna. Maxay tahay? Midi waa wax isaga daatadiisa u noqonayo, muruqiisa iyo awooddiisa iyo xaniyihiisa intuu fuulo inuu isdifaaco, waa la yaqaan. Hadduu isku fillaan waayana, cidduu isleeyahay ciddaasay yac kaa odhan kartaa inuu isku tiiriyo, waa wax caadiyo la yaqaan. Loo yar qabsayaa iyo qolo kale magangelyaa iyo tol beelay yidhaahdaa iyo meel unbuu aadaayo, cid buu u wardhadaa bani aadam ah. Qiyaamada marka la tago, cid labadaa midna ma haysatid. Kow, awood aad leedahay odhan karti maanaad Ilaahay ugu dhacaa waad isku difaaci karti ma jirto. Famaa lahu min quwa, quwo daatiyo awood adiga aad leedahay isku difaacaysa ma jirto. Walaa naasirna waa maxay? Cid kaloo inta timaada odhan karta Ilaahay oo cartaaba soo ninkii ree hebelo ma aha, waxa weeyaan khatarta ahaa, car agtiisa Ilaahu qori ka jabso, ayana ma jirto. Marka quwo daatiyana ma jirto, quwo khaarij oo Ilaahay kaa qaban kartaana ma jirto. Mar haddaysan labadaa midna jirin, yaan maanta lagu goyn. Horey baan waxaan usoo maray qolyo munaafiqiinhu qolyo lugooyey. Qolyihii reer Bani Nadiir baa nebigu wuxuu yidhi Madiine isaga guura, ma joogi kartaan magaalada. Markaasay yidhahdeen waayo waa baxaynaa. Munaafiqiinta waxay yidhahdeen maya, ha bixinina, ciidan badan baan magaalada Madiina ku haysanaayo, haddii far la idin saaro gurma deg degaan idiin keenaynaa, waa kow, oo dagaalka waa idinkala qayb galaynaa. Hadday taasu dhici weydo oo dagaal la idinla galo, qolyaha Maxamed iyo saxaabadiisa oo idinla dagaalamaya soo raaci mayno, dagaalkooda qayb ka noqon mayne, dagaalka waa uga baxaynaa. Saddex, haddayba dhacday inta la idin caabiyo magaalada inaad ka baxdaanna, waan idin raacaynaa bay yidhaha. Magaalada xataa waa idinkala baxayna, walaalihiin baana, maxaad u baxaysaa? Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada walain quutiltum lanansurannakum. Saddexdaa qodob bay u ballan qaadeen. Qolyihii yidhi shalayto waan baxaynaa, maanta yidhi maya ma baxayno. War horta baxa. Maxaa dhacay? Cabdullaahi ibnu Ubay iyo ciidankiisi bay isku halaynayaan. Nebigu go'doon buu inta ku sameeyey dhowr iyo toban beri baa meeshii dhufayska ay ku jireen go'doon la saaray. Ilaahay baa qalbigooda rucbi inta ku riday, markii dambe isdhiibeen, waxay yidhahaan bas haddaan u baxayna. Munaafiqiintii ballanka qaaday jaan iyo cirib meel ay dhigeen adigu kaala guryahooday hoosta ka xirteen. Macnaheedu marka waxaa weeye, maalinka qiyaame markaa tagtid shafaaca waa jirtaa, dadka mu'miniinta waa isu shafaaca qaadayaan dhexdooda, laakiin wax shafaacadaa ka baxsan oo awood ah ma jirayso, laa quwa walaa naasir. Markaasuu Ilahay wuxuu ku dhaartay wasamaa'i daati rajci waalardi daati sadci. Dhulka wax soo saara iyo cirka roobka soo di'iyaan ku dhaartay. Ilaahay makhluuqiisa wuxuu danuu ku dhaaran karaa.
Innahu qur-aanku la qowlun faslun, waa hadal kala saara. Muxuu kala saaraa? Xaq iyo baatilka. Dadka maanta qiyaamada diidan oo odhanaya qiyaama ma jiro, waxba kama jiraan, maalinkaasaa la caddaynaya inay been sheegeen. Haddana waa la caddeeya, laakiin maalinkaas ayaga laftirkooda xataa u caddaanaysa. Marka xaq iyo baatilku kala saara. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qur-aanka markuu ka warramayey: wamaa huwa bilhazli. Qur-aanku dheeldheel maaha, qur-aanku waa dhab. Waxa uu ka warramayaa waa xaqaa'iq. Wax allaala wuxuu sheegayoo war waa run, wax allaala wuxuu xukumayna waa cadaalad, qof walbana meeshuu mariyay waa ku saxan yahay. Qur-aanka Ilaahay ma istaahilo, waana xaaraam in lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaro. Waxaana waajibku waa inaad aamintid wax allaala wuxuu ka warramay inay sax yihiin. Innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Gaaladu waxay la imaanayaan dhagar, acmaal xunxun bay samaynayaan. Ilaahay bay isku dayaan, Ilaahygii abuurtay inay khayaanaan oo nebigiisa dilaan oo ummadda dhibaan bay isku dayaan. Ilahay wuxuu leeyahy: wa akiidu kayda, aniguna waan dhagrayaa. Dhagarta Ilahay macnaha waxa weeye markay camal xun inta maleegaan isku dayaan Ilaahay iyo rusushiisa iyo ambiyada iyo kutubta waxyiga inay si xun ula dhaqmaan, meel aysan ka filanayn baa Ilaahay dhibaato uga keenaya. Markaasaa waxaa ku furmaya barnaamij iyo balaayooyin aysan lugta kala bixi karin. Ilaahayow maa dhulkaba la goysidba hal maraba, hawshoodaba hala waaye. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Isaga yarakaadi. Ilaahay wuu awoodaa inuu cadaabo, hadalka inuu ku xiro, neefta iyo naqaska inuu ku dhajiyo, oxygen meelay ka qaataan inay waayaan, dhulka in lala wada gooyo, kulli Ilaahay waa awoodaa. Laakiin joogitaanka ay joogaan maslaxad badan baa ku jirtee. Nabi Maxamed u yarakaadi baa le gaalada. Wasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, iyo wataariqi, xidigii ifayey. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa addaariqu xidiga ifaya uu yahay? Annajmu xidig weeye, athaaqibu ee weliba ifaya. In kullu nafsin, naf jirtaa ma jirto, nafi ma jirto, lamaa calayhaa ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaaliya. Wa yursilu calaykum xafadatan, somaynaan soo marin. Ilaahay korkiina wuxuu ku soo dirayaa malaa'ig idin ilaalisa. Falyandur ha eego al insaanu, qofka bani aadamkaa, mimaa waxa khuliqa laga sameeyey. Khuliqa waxaa laga sameeyey min maa-in, biyo, daafiqin ee soo boodaya oo biyaha ah, ragga ah. Yakhruju, biyahaasu waxay ka soo baxayaan min bayni sulbi, kuwa dumarkuna waa soo boodayaan, laakiin asal kuwaana ah. Yakhruju, way soo baxayaan biyahaasu, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi iyo xabadka, labadaa dhexdooda ka soo baxaya, kuwa ragguna dhabarka, kuwa dumarkuna xabadka. Innahu alle calaa rajcihi, insaanka noocaasa soo celintiisa, laqaadirun mid kara weeyaan. Yowma maalin buuna soo celinayaa tublaa la faydayo assaraa'iru, sirarkii iyo wixii dadka u qarsoonaa ayaa la faydaya. Ma Ilaahay dartii bay ka ahay? Ma istusus bay ka ahay? Macaasidan uu samaynayay ma dad buu iska qarinayay? Ma dan kaluu ka lahaa? Wax allaala wixii aad dad ka qarsatay, caqiidadaadii baa bannaanka imaan oo camalkaagii baa bannaanka. Tubla saraa'ir. Haddaad dad badan xuquuqdooda inta ku xadgudubtay maanta inta aad isqarqarinaysid, maalintaan ha ku sugaysa ogow. Intaadan dhiman, intaadan qabri gelin, intaan camalkaagu go'in, maantaa fursad qaaliyo ku hortaalla. Intaadan hadhow ummadda horteeda ku ceeboobin, maanta intaan isdaba qabanno, Ilaahay u toobadkeenno, go-aanna hoosta ka xariiqanno. Famaa lahu, insaanka uma sugnaan maalinkaas, min quwatin, wax awood ah oo daati ah oo asagu iski uu isugu difaaco, walaa naasirin, cid kaloo khaarij ahoo u hiilisana uma sugnaanin oo awooddiisa ka baxsan. Soo labada qodob ma xasuusataan? Quwo daati oo asagu isku difaacana ma leh, cid khaarij oo u hilin kartoo bannaanka ka timid oo odhan karta anaa usoo gurmadayna ma jirto. Shafaaco lama diidanee garo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati rajci, roobka u saaxiibka ahaydoo dee roobka mar walba soo celcelinayso, roobku ka imaanayay. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartay, dhulkii daati sadci, jeexjeexa u saaxiibka ahaa iyo dildilaaca iyo nabaadka iyo naqa inay soo saarto. Innahu qur-aanku la qowlun, hadal weeye, faslun ay faasilun. Waa qur-aan markuu wax sheegayaa wax kala saarsaara, ha xaqa iyo baadilkana waa kala saaraa. Wamaa huwa qur'aanku bilhasli, jees jees iyo dheeldheel ma aha, dhayal ma aha. Innahum, ayaga gaalada ah, yakiiduuna, way dhagrayaan, alle iyo rasuulkiisay dhagrayaan, kaydan dhagrid.
Wa akiidu, Ilahi wuxuu yidhi, anna waan dhagrayaa kaydaan dhagar. Waxay ka mid tahay sifaadka, sifaatulmuqaabala. Sifa bixaddi daatiha Ilaahay loogu ammaano ma ah, laakiin markay arrini timaado xumaha markay isku dayaanba Ilaahay wuu la dabagedinaya. Famahil, Nebi Muxamedow, u kaadi alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Haddana waa la tawkiidiyo, amhilhum, amhil usug, hum ayaga, ruwaydan, wax yar usug, wax yar u kaadi, halaagoodu waa soo dhow yahay, waa la halaagi doonaa. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.